Xalay dayax madoobaad ayaa dhacay caasimada iyo gobolada meel walba waa iskaga soo baxay, islamarkaasna dhalinyarada iyo duqooshinka cid walbana ilaa tuug ayay usoo baxeen oo fooxiyo ayaa la watay. Sidaan ayay xalay dadku iskugu soo baxeen. Isu soo baxyadaas kadibna waxaa soo baxaysa marka in culimmadii ayba diideen in isku soo baxay nuucan la dhaco, islamarkaana sida dadku wax u dhigayaanna laga roonna, halkaa beddelkeedana ay masaajidada galaan. Sheekh Nuur Cali Jaamac oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa diiday inay sidaan wax u dhacaan. Ila daawada.
Waxaan bannaanayn Ilaahay in lagu bannaanbaxo. Subxaana Allah, bannaanbaxa macnihiisu wuxuu yahay waa dad arrin ay dhibsanayaan dareen ka muujinaya, dareen ka muujinaya. Sidaas daraaddeeda ma Ilaahayaad ku bannaanbaxay? Yaa dareenka u muujinayda markaad bannaanbaxaydo? Laba qaladoo aad u waaweynaa ku jirta. Waqtigaas waxaa lagaa rabay in aad masaajidda u carartaan siduu Nabigu amray sala Allahu calayh wasalam, oo masaajidda layskugu tago oo Ilaahay loo tukado, loo sujuudo. Sidaas ayaa la rabay.
Oo ku faahfaahin doonaa saa taaga dheerana janarka hadaa ku cusubtana subscribe lisma walbaad oosho wararka ugu dambeeya guudaan dalka isagoo degdega si muuqaalada kugu soo dhacaana gambaleelka furo. Waa tahay daawadeela, xalay caasimada iyo gudaha dalka meel walba isu soo baxyo xoogan ayaa ka jira, islamarkaana albara ah kadib markii uu dayaxu madoobaaday. Dadka ayaana eeba baryayey, waxayna wareegayeen meel walba oo caasimada iyo gudaha dalka, waxayna wateen fooxiyo iyagoo markaasi duceysanaya. Dadka ayaana marka shucuurtooda daawadayaal wadooyinka caasimada magaalada Muqdisho iyo gobolada meel walba kusoo bandhigay, waxaana xalay soo baxaasoo qabsaday meel walba oo Soomaali joogto. Isa soo baxana xalay qaabkan ayuu ahaa. Sida marka imanka aad aragtaan, markay dadka isku soo baxeen oo alibarigana qaabkaas u muujiyeen oo fooxiyo ay wateen oo qaylo dhaaminayeen, qaarkoodna qur-aan akhrinayeen, ayaa wadaadka halka idinkaga muuqanayo Nuur Cali Jimcaale la yidhaahdo wuxuu leeyahay marka in qaabkan wax loo dhigo waa laga roonaa oo la qaylo dhaamiyo oo foox lasoo qaato oo magaalada la wareego waa laga roonaa ayuu leeyahay, oo taa beddelkeeda wax habbooneed ayuu leeyahay in masaajidada intii la fadhiisto qur-aan la aqriyo ayaa habbooneed, laakiin sidan waa laga rooyahay ayuu leeyahay, oo wuxuuba diidayaaba in qaabkan wadooyinka loo qaylo dhaamiyo fooxna lasoo qaato ayuu diidayaa. Wadaadkanna isagana idiin fasaxo.
Waxaan bannaanayn Ilaahay in lagu bannaanbaxo. Subxaana Allah, bannaanbaxa macnihiisu wuxuu yahay waa dad arrin ay dhibsanayaan dareen ka muujinaya, dareen ka muujinaya. Sidaas daraaddeeda ma Ilaahayaad ku bannaanbaxay? Yaa dareenka u muujinayda markaad bannaanbaxaydo? Laba qaladoo aad u waaweynaa ku jirta. Waqtigaas waxaa lagaa rabay in aad masaajidda u carartaan siduu Nabigu amray sala Allahu calayh wasalam, oo masaajidda layskugu tago oo Ilaahay loo tukado, loo sujuudo. Sidaas ayaa la rabay. Haddii aadan aadina aad waddooyinka orodo inta foox shidato, kow, cibaadadii waa aad ka tagtay Nabigu amray sala Allahu calayh wasalam. Labo, waxaad kaloo samaynaydaa waxaan Rabbi iyo Rasuul amrin ayaad samaynaydaa. Waa arrin aad marka u qaldan. Waxaa la rabaa dadka muslimiintaa inay iswacyigeliyaan arrimaha nuucaasoo kaleta, dadka laga wacyigeliyo, dadka tubta toosan loo sheego, dadka dariiqii Nabiga loo sheego sala Allahu calayhi wasalam. Ilaah weyn asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa dunuubtayada iyo xumaantayada inuusan noo qaban, oo Ilaahay adduunka noo ciqaabin, aakhirana noo cadaabin, Ilaahayna uu raalli naga noqdo, jannadiisana dejiyo. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Moxamed.
Waata daawaday wadaadka warkiisa, maxaa kaaga baxa marka? Qaabkan wuxuu dhigayna ma ku raacsan tahay inaan magaalada la wareegin oo fooxyo la qaadanna ma ku raacsan tahay? Aragtidaas ugu ladaag marka jararka ku cusubtaa subscribe dheh, siina share garay.